بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeeni Kitaabu Tawxiid ama Fatxu Lmajiid, baabka 23aad ayaan soo gaarinay, baabu maa jaa'a fi sixri, sixirka wixii ku yimid xukumkiisa iyo sharciga waxa uu ka qabo iyo waxa uu yahay, in maaragtay aqoon loo yeesho oo la ogaado, kaasoo uu baab yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walaqad calimuu, nimankii yahuudaha waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, qofkii sixirkaas iibsada oo iimaankiisa iyo diinta ku iibsada, maa lahu, inuusan lahayn, fi laakhirati, aakharo, min khalaaqin, wax nasiiba inuusan lahayn. Iyo wa qowluhu tacaala uu yidhi: yu'minuuna, yahuud waxay rumaynayaan, biljibti, jibti iyo shaydaan iyo sixir iyo wataaquuti, daaquut. Qaala Cumaru, Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: aljibtu asixru waaye, wataaquutuna ashaydaanu waaye. Qaala Jaabir, waa Jaabir bnu Cabdillaah: addawaaqiitu, dawaaqiidu, kahaanun, waa kuhaan, maaragtay kaahiniin waaye. Kaana yanzilu calayhim ashaydaanu, shaydaanku uu ku soo degi jiray, fii kulli xayin, qolo kastaba, waaxidun, mid ay lahaayeen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaati, toddobada waxhalaajisa. Qaaluu: yaa rasuula llaahi, wamaa hunna? Qaala: ashirku billaahi, waa Ilaahay oo cibaadada lala wadaajiyo, iyo wasixru, sixirka, waqatlu nafsi alatii xarama allaahu, iyo nafta Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane, wa aklu ribaa, ribada oo la cuno, wa aklu maalyatiimi, yatiimka xoolihiisa la cuno, watawalli, qofka oo baqda oo jeesa, yowma zaxf, maalinta gaalada iyo muslimiintu isku soo ruqaansadaan, ee gaaladuna ay rabto muslimiinta inay maaragtay jebiso, muslimiintuna inay gaalada jebiyaan ay rabaan. Qofkii muslimiinta ka mida oo baqda oo gaalada dhabarkooda siiya, waxa weeye kabaa'ir waaweyn waaye, ilaa muslimiintii uu jebinaahay. Waqadfu lmuxsanaati, gabdhaha dhowrsan ee xumida ka dhowrsan qofka qadfoo xumi ku sheega, alkhaafilaati, halmaansan, waxaasba qalbigooda kumaba soo dhacaanba, warba kama haayaan, almu'minaati, oo mu'minaadka. Halkan shiikhu wuxuu maanta ma arkaysaa uu rabaa inuu nabaro axkaamta sharciga iyo sharciga meesha oo maanta ma arkaysaa uu ka joogo ee maaragtay sixirka wixii uu yahay iyo xukunkiisa inaan ogaanno. Laakiin bal marka hore sixirka bal tacriifkiisa inaan ogaanno. Sixirku luqatan waxaa la yidhaahdaa maa khafiya waladufa, waxa qarsoon ayaa la yidhaahdaa, waladufa sababuhu, sababtiisa aan la garanaynin. Saa darteed aroortii marka ay tahay oo qofku wuxuu sameeyey aan la garanayn, asaxar aa la yidhahda, walmustakfiriina bilasxaar, sababtoo qofka wakhtigaas waxa uu samaynayo lama yaqaano, waa wuxuu ku samaynaayo. Cuntada la cunaa wakhtigaasna waxaa la yidhaahdaa suxuur ayaa la yidhaahdaa, soo maaha? Suxuur ama saxarna waxaa loogu bixiyey waxa dhacaya wax qarsoon oon loo jeedin waayo. Sharci ahaan marka maxaa la yidhaahdaa sixirku? Laba u qaybsamaa sixirku, dadku waa iskaga kala darsan yihiin, laakiin laba u qaybsamaa. Qaar ka mida waxaa weeye cuqadun wa ruqa, intay maaragtay wax isku guguntaan ooy wax ku tutufaan oo markaas ay shayaadiin ay kaalmaystaan ayay qofka ku ta'hiirinayaan. Sidee u ta'hiirinayaa? Qofkan saaxirka muxuu samaynayaa? Badanaa waxay raadsadaan.
Qofka jismigiisa wax ka mida, tin ama ka go'day mase maradiis mase dhididkiis, wax aahaartiisa ka mida. Waxaase marka waxay ku xirayaan guntimo, wayna afuufayaan. Markaas qofku uu afuufayo, nooc xiqdi iyo shar iyo saqajaannimo ayaa ka soo baxa. Neeftiisaas marka uu afuufayo candhuufaa ku dheehan, candhuuftaas ku dheehan oo ka soo baxaysa iyo naftiisa khubhiga iyo xaasidnimada iyo nacaybka ku jira mariid camal waayo. Haddana markaa shayaadiinta u adeegto ayuu kaalmaysanayaa si ay marka ay qofkaas ay u dhibaan. Marka ka mid waa noocaas, midna waxa weeye waa waxyaalo sun iyo daawooyin iyo waxbay isticmaalayaan. Badanaa waxaad arkaysaa qofaa wuxuu leeyahay qofaa isalaamay, nimankan qali shubatada dadka lacagtaa ka shubta iyo waxunbay ku taabanayaan, waxbay ursiinayaan, waxaas ayuu marka qofkii uu ku suuxayaa. Marka waa labadaas nooc waaye. Mid qofkan maba u imaanayo, halkaasuu balaayo ka gunguntaa, shayaadiintiisa ayuu marka uu dirsanayaa. Midna wuxuu isku dayaa daawooyin iyo balaayo oo maaragtay sun ah inuu qofkan ama ku afuufo ama jirkiisa meel ka taabsiiyo mise cunto ugu daro si uu qofkii dhammaa oo maanta ma arkaysaa ou habal uu u geliyo. Labadaas ayuu marka ayuu u qaybsamaa, ayuu sixirku u qaybsamaa. Marka sixirka marka waxa ee sharcigu u diidaa waxaa weeye, hadyo gooraale dadkan suxarada ah markay rabaan qofka inay sixiraan ma ta'hiiri karaan ilaa shayaadiin ay ka kaalmaystaan. Shaydaankuna ma kuu adeegayo ilaa wuxuu rabay uu kaa helo, oo cibaadatu khayrillaahi iyo inaad u sujuuddo iyo inaad macaasi iyo shirki iyo balaayo aad ku dhex dhacdo. Soo markaa aad rabtid inaad sixirkaani uu kuu najaxo, qofkan marka waxay noqonaya ina marka uu shaydaan caabudo. Saa darteed ayuu marka shirki uu ku noqonayaa. Shirkiguna wax jira waaye oo maanta ma arkaysaa ta'hiir leh. Ilaahayna nabigiisa calayhi salaatu salaam uu faray inuu ka magan galo iyo mu'miniinta, wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Waana wax jiro weliba wakhtigii nabiyullaahi Sulaymaan inuu maanta ma arkaysaa ay sixirka ay samayn jireen, oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu, iyagaa kufriyey, yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta. Sixirkaasay dadka barayaan, waana looga digey. Waxayna ku samaynayaan yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, inay ninka iyo xaaskiisa isnacsiyaan, ay ku kala geeyaan. Oo waxaa la yidhaha sarfi, qofkii qofuu jecel yahay ama ninkii iyo naagtii isqabaa la kala celinaya. Adduunka ugu nacayaa naagtan hadduu ninkeedii ahaa, mise islaanta ninkeedii ifkay ugu nacaysaa. Mid kaloo waxaa jira cadfi ay dhahaana, waa madiidada. Waxaa dhici karta gabar islaameedoo ninkan aanba u soo jeedin inuu wadaad intuu u tago madiiddo igu akhri, waa sixir ee lagaba reebi waayo. Marna hadda madiidada guuray u samaynaya, marna edabdarro iyo saqajaannimo inuu maanta ma arkaysa uu ku sameeyo ayuu u samaynaya. Sixirkaa marka lagu sameeyo qofkaa madiidada lagu sameeyey, cadfiga carabtu ay dhahaane, wuxuu noqonayaa xayawaan hebed oho kuu hoggaansan. Qofkii dhammaayoo sharafta lahaa oo cafiifka ahaa oo dhowrsanaa, waxaan markii lagu sameeyo qofkaanu iska daba kacee. Marka waxaa weeye ummaddii marka fasaadkaas ayaa marka ku jira. Noocaas marka oo shayaadiinta ay kaalmaysanayaan, kaasi marka kufri waayo. Amaa midkan adwiyada iyo waxyaalahan kimikalka iyo waxaas ay kaalmaysanayaan ay qofka ku beddelayaan, kaas dee wuxuu la mid yahay sunta qofka la siinayo oo kale ama qofka qof dilaayo oo kale. Taas marka waa macsiyo waaweyn waayo. Marka sixirkuna kulligiis waxaa weeye maaragtay waa fasaad waaye. Sidaa ayuu marka uu sharcigu u reebayaa. Baabu maa jaa fi sixri wuxuu ku yimid iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walaqad calimuu, dadkii waxay ogaadeen, khaasatan reer Yahuud.
Oo diintooda loogu sheegay. Hadda yahuud hadday ogaadaan, annagana waa ognahay, Ilaahay diinteenna uu noo sheegay, rasuulkuna waa uu noo sheegay. Laman ishtaraahu, qofkii maaragtay sixirkaa soo iibsada, ilaa ha baraninaa la yidhi, iimaankuu kaa qaadaha moogta. Haddaad marka intaad baratid ood isticmaashid, marka waa iibsatay, iimaankiiaad ku iibsatay, iimaankiiaad tuurtay, asagii baa qaatay. Iimaan iyo sixir meel kuma kulmayaan. Aniga waxaan xasuustaa magaalo aan xer ka ahaa oon cilmiga ka baran jirnay, ee dhallinyarada magaalada iiga soo horraysay waxay dhihi jireen nin meesha degganaa, ninkaa waa saaxir waaye, ninkaasi faalxumada iyo soo u eg yahay wejigiisa haddaa aragto shaydaan waa ka cararaysaa, masaajid ma imaanayo, dad lama sheekaysanayo, asaga dhan balaayaa ku taaganoo yuduuna mar kastaba ka kacsanba. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, saaxir ma liibo, nuur iyo iimaan iyo midna waxba kama muuqdaan. Maa lahu fi laakhirati, aakhara inuusan lahayn min khalaaq. Iyo wa qowluhu tacaala uu yidhi yu'minuuna, waxay rumaynayaan biljibti, jibtigay rumaynayaan. Cumarna sixirkuu ku fasiray iyo wadaaquuti, shaydaanka. Yahuudda maxaa lula jibtigay rumaysan yihiin? Horta jibtigu waa wixii shaydaan iyo balaayahoo dhan oo baatila waayo, ee sixirkuna waa nooc ka mida. Laakiin yahuudda hadda sixirka way isticmaalaan. Wakhtigii mulkigii Sulaymaan ilaa wixii ka dambeeyey ayay ku fitnoobeen, ilaa haddana maanta way isticmaalaan. Waxa hadda adduunyada ay ku haystaan iyo balaayada oo maaragtay ummadahoo dhan ay xamiir ugu noqdeen, waxa waaye sixirkaas iyo maaragtay taagtiiggaas iyo balaayadaas maanta ma arkaysaa kama marno. Iyo wadaaquuti, daaquut ayay rumaysan yihiin. Daaquudkuna marka waxa weeye waa shaydaan. Marka daaquut waa sida aan soo marnay Ibnulqayim uu ku fasiray, waa wixii qofku uu xadka sharciga uu ku dhaafo waayo, shaydaan iyo kayrkiisba, shayaadiinu linsi waljinni. Wa qaala Jaabir wuxuu dhahay addawaaqiitu kuhaanun waaye, kaanat yanzilu calayhim shaydaanu, shaydaankuu ku soo degayo fii kulli xayin waaxid. Aayaddii marka aan soo marinay xataa idaa fuzica can quluubi xadiidkii, markay jinniga isfuulfuulaan oo akhbaarta iyo awaamirta malaa'igta la siinayo intay wax ka soo xadaan ayay u sheegayaan halkii ay soo dafeen oo ay soo xadeen. Horta booliyuu ku soo qaatay soo maaha, halkii ayay maxay ku darayaan? 100 beenood ayay maanta ma arkaysaa ayay ku darayaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu dhahay ijtanibuu, ka fogaada asabca almuubiqaati, toddobada wax baabi'isa, oo macnaa kabaa'irta maanta ma arkaysaa ka mida. Kabaa'irta waa dunuubta waaweyn waayo. Qaaluu yaa rasuula allaahi wamaa hunna, maxay yihiin? Qaala ashirku billaahi, waa shirkiga Ilaahay loo shirig yeelo. Asagoo hadda waa muubiq waaye, waa mid halaajiyo oo dee in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi u dha Ilaahay qofkii shariig yeela Ilaahay ma uu dhaafayo. Marka jahannamuu ku waarinayaa, raxmadda alluu kaa hoojinayaa. Marka wasixru, sixirka, marka sixirkaa lagu xijiyey. Limaada? Sixir iyo shirki maba isfaaruqi karaanba, sida hadda aan soo sheegnay, khaasatan nooca tuftufta iyo maaragtay waxguntinka iyo balaayada ku dhisan ee qofku qofkii asagoo aan taaban intuu balaayo milag. Waxaad arkaysaa ninaan nabar haayo bis, hadhow markii la baaro ama ninkii la ogaado geeduu musmaar ka taagaya, wax intuu isku soo gutuu geed musmaar ka taagaya, ninkii aadaasuu leeyahay. Hadhow geedkii markii laga siibo qofkii nabarka wuu ka fuqayaa. Sidee buu ku saameeyey? Wuxuu ku saameeyey ninkaa markuu wax tufayo, sida culimmadu ay yidhahdo Ibnulqayim iyo neeftan ka soo baxaysa oo candhuufta ku dheehan soo maaha, iyo mariidka qalbigiisa ku jira iyo xumida asaga dhanba uu isla maaragtay uu isla maleegaayo, waxaasoo marka shayaadiintuna ugu kaalmaynaysaa. Dee waxay la mid tahay nin fallaar mariida kugu soo riday ama xabad kugu soo riday ayay la mid tahay. Laakiin inaan ogaano wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah.
Hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala idmin, wuxuu kaa dhibi kara lama arko, laakiin hadduu Ilaahay idmo waa ku dhibi karaa. Qolooyinka inkiraayo Muctasilada iyo ahlu bidcadana waxaa weeye kuwaasi waa qaldan yihiinoo dee Qur-aankana waa ku sugan yahay, xadiidka Muslim iyo Bukhaarina waa ku sugan yahoo Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: suxira nabiyu sala Allahu calayh wasalam, ana nabiya suxira, waa la sixray, xataa inahu la yukhayalu ilayhi, wuxuu u malaynayaa annahu yafcalu shaya, wixii inuu samaynayo, walaa yafcaluhu, soo maahan? Marka waxaa la yidhaahdaa wixiibaa lagaa celinaya. Wa innahu qaala lahaa daata yowmin, wixii markay xoogaa ku dheeraadeen ayaa wuxuu igu yidhi: ataanii malakaani, laba malag ayaa ii yimaadeenoo, fa jalasa axaduhumaa cinda ra'sii, mid madaxuu iga fadhiistay, walaakharu kii kalena cinda rijlii, lugtuu iga fadhiistay. Ayagiyaa isweydiinaya. Macnaa nabiga waxaa la rabaa in la baro calayhi salaatu wasalaam dhibka haayo iyo sow u daaweyn lahaa. Fa qaala: maa wajacu rajuli, ninkan xanuunka haya muxuu yahay? Qaala: matbuubun, waa mid la sixray. Carabta waxay yaqaaneen tafaa'ul xasana, qofka haddii la sixro matbuub macnaa mid daawoon rabo waayo. Haddii oo la qaniino, abeesa qaniintana, ladiiq ma dhahayaana, saliim ay leeyihin, tafaa'ul xasana. Meelaha saxarada annaga bahgooye aan dhahno waxay leeyihiin mafaaza ay leeyihiin. Annaga Soomaalida cagsigaa dhaha, wax walbaba waxa xun, waxa xun, waxa balaayo unbaan ka dhigaynaa. Sheekh Cumar Faaruuq Allah yarxamu wuxuu nin Soomaalida dhaqankee la yaqaano. Mid walba wuxuu leeyahay guriga xun, naagta xun, wiilka xun, gabadha xun, wixii dhammaaba naga xumaadeen buu dhahay. Suuryadaas haddaad tagtid, soo ma ahan, haddii aad wax ka gadatid ood lacagta siitid, taslam yadaaka uu ku leeyahay, Allah yucawid, soo maaha? Wax walba waa kuu ducayna. Annagana balaaya kugu dhacda, jinni kugu dhac, kii xun, kii xun, kii xun, waxaasoo kale. Marka oo macnaha tashaa'umka baasaysiga looma baahno, alfaadda xun waa la iska fogeeyaa. Fa qaala: waman dabbahu, yaa sixray? Qaala: Labiidun Lacsam, waa nin yahuudiyaho ahaa, shaydaan ah. Muxuu ku sharay? Fii mishdin wa mushaadatin. Mishdid waxaa waaye shanlo loogu shanleeyey qayb ka soo go'day, mushaadadana waa tinta ka soo go'day. Marka jus ka midow raadsaday, markaasuu muxuu ku xiray? Fii jufi dalcatin, ubaxa oo maaragtay timirta midka labkaa oo saasuu u dhexgeliyey. Fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo. Weliba ceelka marka la qodo, waxaa jira ceelka marka biyaha la gaaro, qofka biyaha soo dhuraaya dhagax yar uu ku fadhiisto ayaa raacuuna la yidhahdaa loogu sameeyaa. Dhagaxaas hoostiisa u geliyey. Hadday Ilaahay waxyiga uusan ku sheegi lahayn, wax ogaalaha lama arko. Yahuudda xaasidnimadooda maaragta waa nabigii, wayna og yihiin rasuul Alleh inuu yahay. Bis marka nabigii loo sheegay calayhi salaatu salaam, dadow diray, ceelkiyaa la galay, wixiyaa la soo bixiyey, biyihii dhammaa waxay noqdeen biyo cilaan camalay noqdeen. Saasay taa nabiga ma uusan dilin ninkii. Wuxuu dhahay: aniga hadduu Ilaah i caafiyey, ummadda inaan balaayo aan ku kiciyo ma rabou dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sicirku wax waa jiraa, wax sax waayo, laakiin kuwa inkiraayana way qaldan yihiin. Kuwa mar kasta baqayo amaa la isixraa, wax walbaba kan waa isixraa, haddii aad koob shaah u soo hadiyeyso ama igu sixraa dhahayana, waswaaskaas badan waa qaldan yihiin. Adiga Ilaahay ka magangal mar walbaba hamiinkii markaad seexanayso birabilfalaq, birabinaas, qul huwalla akhriso, bacda salawaad akhriso, galabtii adkaarulmasaax wasabaax ku darso, in sha Allah maa yusiibuka shay. Marka sixirka foolxumadiisa shirkiga laga xiriiriyey. Waqatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, nafta Ilaahay xarimay in la dilo, xaq in lagu dilo, macnaa qofkii qof dila ama ridoobo ama zaani muxsin ah oo la dilaayo maahane. Wa aklu ribaa, ribadii la cuno, iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Bal Ilaahay xarbiga ugeyso, fa'danuu bixarbi min Allahi. Zamankaana aad iyo aad baa loogu waalan yahay. Soomaalida waagii hore ganacsatadaada xoogaa weyba iska ilaali jirtay, laakiin hadda waxaa dadku ay leeyihiin, annaga hadda aad uma warqabnee, laakiin in xoogaa bahasha aad loo taataabto.
Khaasatan xataa waxaa la sheegaa bunuug islaamiye la leeyahay, iyada lafteedana aan shubha aan ka marnayno, mucaamalaad aad mucaqad ah oo maaragtay dhinac ay u jeedda aan la garanaynin, ayaga laftoodu wax ku wadana ayagana waa la sheegaayey. Oo markii axaadiidta iyo qawaacidda fiqhiga aad u fiirisidna xoogaa aad iyo aad shaki kuu gelinaysana, inay dadku weliba aad iyo aad ugu maman yihiin waa la sheegaya iyadana. Watawalli, in laga jeesto, yowma azaxfi, maalinta laysu soo siqo oo muslimiintii gaaladu isku soo ruqaansanayaan, qolo walba qolada jebi ay is leedahay, markaad muslimiinta garabkooda bannayso ood jebiso, ayaduna kabaa'ir waaye. Sababtoo waxaa la rabaa dee baqo inaad u horseedda ma ahanba, soo maaha? Ciidanka jeyshka nidaamkiisana waxaa weeye qofka ciidanka baqa u bilaaba waaba dilaanba, xabaday raaciyaan, sababtoo jeyshka ayuu macnawiyaad ka dilayaa. Wa qadfu lmuxsanaati, gabdhaha maarta dhowrsan ee xumida ka dhowrsan in la qadfo, alghaafilaati almu'minaati, eeba halmaansan waxaas inay sameeyaan iskaba dhaafe, maba ku soo dhacaan. Gabdhaha cafiifaadkaasna markii la warsado iyaga waxay maba nagu soo dhacaanbo, sida Ilaahay u sheegay waayo. Marka zamankaana qadafka waa badan yahoo, qof walba xataa gabadhii intuu idabdarro oo warsado kac tiraahda, been iyo waxaasay maaragtay ay ka sheegayaan, ciyaal suuqa way ku badan yihiin. Marka sixirka waxaa lala xiriiriyey maaragtay shirkigaa lala xiriiriyey. Shirkina haddii maanta khaasatan midkiisa oo shayaadiinta loo kaalmaysto, shirki markaas maba ka marnaba. Wa can Jundubin waxaa laga wariyey marfuucan, isagoo nabiga u kor yeelay. Jundubkan Jundub ibnu Kacab ibnu Cabdillaah ayaa la Jundul Khayrna waa la yidhaahdaa. Kolley waa nin saxaabiyahoo wax badan sii cumriye ayuu ahaa. Marka Cali bnu Abi Taalib ayuu dhinaciisa ou Safayn, dagaalkii Safayn ayuu la xaadiray, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: xaddu saaxiri, ninka saaxirkaa xadkiisu, darbatun bisayfi, in seef lagu dilo. Rawaahu Tirmidiyu. Wa qaala, wuxuu dhahay: asaxiixu annahu mawquufun waaye. Jundub ayuu maanta ma arkaysaa mowquuf uu ku yahay. Marka Jundubkana wuxuu ahaa nabigaa markii hore wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Jundubun maa Jundub, Jundub muxuu yahay? Yadribu darbatan ayuu garaaci doonaa, fayakuunu ummatan waxdahu, keligiisaa ummad noqon doonaa. Sidii baa dhacday. Wuxuu u yimid Jundub nin la dhihi jiray Waliid bin Cabdilmalik oo boqora, oo nin saaxira agtiisa uu joogo uu cayaarayo. Markaasuu qofuu intuu madaxii ka gooyey sida dadka u jeedaan ou haddana madaxii ku soo celiy, dadka dhanoo yaaban. Jundub intuu xanaaqay ou seeftii qac kaga sii u dhah: run hasuu sheegaa ha issoo nooleeyow dhah, hadduu run sheegaa asagu ha issoo nooleeyo. Marka hadda waxaasuu dadka intuu ku sameeyo ayay dadka cawaamta hadhow waxay karaamaad iyo hadhow baa laga daba ordayaa oo qof mucjizale iyo balaayo. Marka kaasoo kale marka ummadda in laga qabto. Marka xadiidkan kolley sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin waa mowquuf waayo, maaragtay Jundub ayuu mowquuf ku yaho, macnaa qowlkiisa inuu yahay. Wa fii saxiixi albukhaariyi can Bujaalata bni Cabadata qaala, wuxuu dhahay: kataba ilaynaa Cumar bnu Khadaab, wuxuu noo soo qoray, an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxiratin, saaxirow iyo saaxir walba dila. Faqatalnaa halaaa sawaaxira, saddex sixiroolayaal ayaan dirnay. Marka Bukhaari asalka qisadaa ku yaallee, laakiin xadiidka waxa weeye, ma garatay, riwaayaad kale ayaa marka ayaa ku sugnaaday oo in maanta ma arkaysaa Cumar uu u soo qoray. Nacam. Laakiin Bukhaari in sawaaxirta la dilo qisadiisa kuma taalo, laakiin kutub kale ay ku soo aroortay. Wasaxa can Xafsata, Xafsa waxaa ka ansay, Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab waaye, zawji rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam.
Maka ayay ku dhalatay. Markii hore waxaa qabi jiray nin la dhihi jiray Khunays ibnu Xudaafata Assahmi. Ilaa islaamku uu ka yimaado way isqabeen, way wada islaameen, Madiinay u soo wada haajireen. Markaasuu dhintay. Markuu dhintay ayuu Cumar wuxuu damcay Abuubakar inuu u guuriyo, waa ka diido. Abuubakar wuxuu maqlay nabiga oo warkeeda haaya, Cusmaanna waa ka diiday. Isagoo xoogaa isciilkaambinaya ayaa nabigu uu markaas uu ka doonay calayhi salaatu salaam, Cumar uu siiyey. Mar waxaa dhacday nabigu intuu furo in la yidhi: "Soo cesho, fa innahaa sawaamatun qawaamatun wa hiya zawjatuka fi ljanna." Waa mid soom badan oo qiyaam badan, waana xaaskaaga jannadii, soo cesho. Marka qofkaa u fadliga badan ayayd radi allaahu canha. Annahaa amarat biqatli jaariyatin lahaa saxarathaa. Jaariyo amdoon ay laheedoo sixirtay ayay maaragtay waxay farasay in la dilo. Faqutilat, waa la dilay. Wakadaa saxa can Jundub, waa ka ansaxay Jundub alkhayr. Qaala Axmed can halaati asxaabi nebiy, saddex saxaabada ka mid ayuu ka ansaxay. Saa darteeday culummadu isku khilaafeen ninka saaxirkaa ma la dilaa mase lama dilaayo. Imaam Axmed iyo Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa waa la dilaa yidhaahdeen. Imaam Shaafici tafsiiluu geliyey. Waxaan leenahay waxaa sixirkan waxaad ku samaysay fasir. Hadday wax uu shayaadiin ay kaalmaystay ay yihiin, markaas waa la dilaa, haddii kalena markaas waa la xadayaa. Culummadu waxay yidhaahdeen marka iyagoo qowlkaas eegaya, sixirku annagii laba u soo qaybinay. Mid waa wax daawooyin iyo sun qofka lagu ta'hiirinayo, midna waa tuftan shaydaanigoo shayaadiinta loo kaalmaysanayo. Horta haddii uu yahay midka shayaadiinta iyo tuftufta, waaba kufri waayo, qofkaasna waaba la dilaa, qasab waa, ilaa waaba kaafir. Middan kale oo daawooyinka lama takfiirinayo, laakiin asagana waa la dilayaa. Limaada? Liannahu yascaa fi lardi fasaada. Dadka mufsidiintana sharcigu wuxuu sheegayaa qawaaciddiisa ka mida in la qabto oo la fasaadiyo. Ma garatay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna rasuul an inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna rasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu. In ama la dilo oo la deldelo, aw tuqadac aydiihim waarjuluhum min khilaaf, ama gacmaha iyo lugaha isdhaaf laga gooyo. Marka culummadu khaasatan midkan dambe oo kuwa adwiyada iyo waa lagu imaamka ku ijtihaadaya. Hadduu maslaxo u arko inuu dadka uu ka qabto uu dilo, waa dilaya. Inuu xabiso uu ta'diibiyo hadduu maslaxo u arkana, waa edbinaya. Amaa midka shayaadiinta kaalmaysanaya, kuwaas ayaga marka xadkoodu waa dil, waa sababta waxaa murtadiin. Kuwan kale marka la dilaayo, midka adwiyada iyo dadka ku suuxiyo ku khalda, ayaga dilkoodu waxaa weeye waa qisaas iyo tacsiir camal oo dadka fasaadkooda laga qabanayo. Baabu bayaani shayin min anwaaci sixri, in la caddeeyo wax maanta ma arkaysaa sixirka noocyaalkiisa ka mida. Sixirka annaga waa soo sheegnay inuu yahay wax qarsoon oo khafi ah, laakiin sharci ahaan markii la yidhaahdo laba waa annagii u soo qaybinnay. Waxaa jira waxyaalo dhibaatooyin leh oo si maanta ma arkaysaa saamayn hoose leh, laakiin sixirkan shirkiga aan ahayn, laakiin ayaguna maanta dhibaato iyo dunuub leh. Marka sixirkii asalka ahaana maahan, sixirkiina calaaqa ayay la leeyihiinoo si maanta ma arkaysaa aan loo jeedin ayay wax u saamayn karaan oo shar u keeni karaan. Taas uga hadlayaa. Qaala Axmedu wuxuu dhahay: xadaanaa Maxamed bnu Jacfar, xadaanaa Cawfun can Xayaan bni Alcalaa, qaala xadaanaa Qadanu bnu Qabiisata can abiihi annahu samica anabiyu sala allahu calayh wasalam inuu maqlabay ina alciyaafata, ciyaafada waxa la yidhaahdo, iyo wadarqa iyo watiyarata min aljibti inay ka mid yihiin. Ciyaafada waxaa la yidhaahdaa min caafahu hadduu qofku cuntada Cunto loo keeno, cunto uusan arki jirin uu sanka ka taago, waxa aad ka joogsataa la yidhaahdaa. Halkan waxaa looga jeedaa qofku intuu shimbir eriyo, yaa ee shimbirkii hadduu inta xagga bidixdaa ka soo duulo midigta uu aado, wuxuu leeyahay dantaa u socda waa fiicanta, uu soconaa. Laakiin hadduu intuu midigta ka soo duulo bidixda aado, wuxuu leeyahay baas waaye, safarkan kuma najaxay ama waa ku dhimana ama waa ku khasaara, dibu u noqona. Marka yamtanicu maaragtay can xaajatihi ayuu maanta ma arkaysaa uu ka mancoobaya. Marka ciyaafada asalkeeda halkaasay ka timidoo waxa weeye min caafa shaya, inuu waxa markii uu ka tago, haddaa cunto aadan aqoon jirin aad ka tagtid. Soomaalida waagii hore kalluun oo kale mise digaag hadday arkaan mise salaatada, shimbiraha ma cunno iyo maanta ma arkaysaa cagaardaaq ma nihin iyo waxaas, soo maaha? Hadda laakiin adduunyada cuntadoodii waa ay barteen, soo maaha? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dabbiga loo keenay oo loo sheegay, gacanta uu ka taagay, xaraamun maya, wuxuu maya acaafuhu, yacnii waan yar maanta ma arkaysaa ma ii baxayso oo anigi ma aana cuni jirin, saa darteed markaas ma ku dhiiro karo. Saasuu nabigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa baasaysi darteed, khaasatan shimbiraha markay dhinacay u duulaan ama dhinac u duulaan ayay dantooda, taasaa marka ciyaafo la yidhahdaa, waa shimbirahaas la duuranayo. Darqana hadde waxaa weeye waa dhulka oo saan wax faalinta waa anaga waxa aan faalka aan dhihi jirnay, odayaalkii faalka dhigi jiray intay wax dhulka sameeyaanoo hadhow wax kala tirtiraan, war waa maxay siigadu, waa maxay ninka meesha yaalla, waa maxay boorka, wax jini balaayo u sheegta shaydaanay sheegayaan, soo maaha? Marka faal unbuu dhigayaa maaragtay, khaasatan mararka colaadaha iyo abaaraha ay jiraan, waxunbay maaragtay meelaha ordi jireen odayaalka. Nacam. Diyaraduna ciyaafaday u dhowdahay, laakiin ciyaafadu waxay ku saabsan tahay shimbirta laga baasaysto ama maanta ma arkaysaa la khayrsado. Laakiin diyaradu way ka caamsanta wax walba oo laga baasaysto. Qaara wuxuu leeyay mid ilaa hadduu iga soo baxo waa baas, waxaas hadday iga hor yimaadaan waa balaayo, wax uun 100 shay ay baasaysanayaan marka oo diyaradu ma garata. Waxoo dhanba min aljibti oo sixray mise sixir uga mid yihiin. Ee hadda adiga shimbir dhinac u duulay inuu dantaadii iyo maqsadkaagii uu kaa celiyo, waa saamayn hoosay kugu leedahay, wax adiga qalbigaaga ku jira wey. Marka ictiqaadkaas oo liita adiga dhanba wuxuu ku maamulay inuu dantaadii uu kaa celiyo, saasa marka ay sixir u tahay, soo maaha? Faalkaana dhulkaana wax ku qorqora, jag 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 jag, ninaa meesha yaalla, meesha yaalla, meesha xagga yaalla, waxbuu sheegaa balaayo. Waa maxay ninka fadalka meesha yaalla, waa maxay ninka meesha yaalla, meydka waa maxay, waxaasuu sheegsheegayaa. Dadkii waxaa dhici karta inay rumaystaan, wax ka jirana male, soo maa? Marka ta'hiirkaas ay qofka gelayaan wax qarsoon waayo, saasaa marka sixir loogu shabahay, min aljibti la yidhi. Wa qaala Cawf wuxuu lehay alciyaafatu zajru dayri waaye, shimbirta inta la eriyo markaa dhinac hadday aaddo dhinaca midigtaana markaa la maaragtay la khayraysto, hadday dhinaca bidixda aadana la baadiyaysto. Wadarquna alkhadu yukhadu bilardi, dhulka oo la faalina waaye, waa faalintii Soomaalida aaday u taqaanaa, ma garatay? Waljibtu qaala Alxasan rannatu shaydaani, shaydaanka qayladiisa waaye. Ilaa shaydaanku markuu balaayo uu rabo waa qaylinayaa, shayaadiintuu u yeeranayaa. Marka shaydaanku xali saddex goorba waa qayliyey. Markii la lacnaday waa qayliyaa la yidhaahdaa oo la soo eriyey. Markii Nebi Maxamed la soo bixiyana waa qayliyey. Ilaa waxaweye waswaaskiisii iyo shaydaannimadiisaa yaraanayso. Nabiga calayhi salatu salaam hidaayada iyo khayrka oo wato dhulka uu ku camirayaa fara badan. Suuratulfaatixa markay ku soo degtana waa qayliyaa la yidhaahdaa. Marka markuu rabo jeeshkiisa iyo balaayadiisa inuu u yeerto, wiidaasuu leeyahay, allaarmigiisuu shidanayaa. Marka hadhow shayaadiintaa u imaanaya markaas.
Waliabi Daa'uud wanasa bni Xibbaan fii saxiixihi almusnadu minhu. Inta musnadka oo waa maxay? Ina alciyaafata wاlturqa wاlطiyarata min aljibti. Intaasa inta musnadka oo macnaa nabiga loo tiiriyey, intaasaa marka saxiixa marka. Nacam. Albanina marka waa uu saxiixiyey marka. Inta musnadka oo ah maaragtay ina alciyaafata wاlturqa wاlطiyarata min aljibti, intaas marka iyadu waa saxiix. Nacam. Inta kale oo sharaxa hadde waa Cawf Alacraabi nin la yidhaahdo hiqa ah, ninkaasaa ayaa sharxay marka. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, waxau dhahay rasuulka alle wuxuu yidhi: man iqtabasa, qofkii maanta ma arkaysaa shidaal qaata oo barta shucbatan qayb oo min anujuumi ka mida, faqad iqtabasa sixra, sixri buu ka daba qaatay. Zaada, wuu siyaadsanayaa, maa zaada, markuu sii bartaba balaaya u kordhayso. De sixirkuna waa kii kufri ahaa. Nujuumta laba shayba waa loo bartaa: in la ogaado say u socoto iyo qiblada meeshay ku aadan tahay iyo xidiga. Hadda intaan saacadahan la keenin, annaka markaan baadiyaha dugsiga aan joogi jirnay, dee saacadaha saacad lama haynin. Inuu waagii soo baryi rabo xidigaa lagu garanaa. Xidigaas haddii uu soo baxo, ilmaha dugsigaa loo kicinaa, dabkaa la shidaa, qur-aankaa la akhrinaa, waa la yaqaanaa, soo maaha? Xidig fiidkii waxaraxiraa la yidhahdaa. Xidigoo dhan baa la yaqaanaa wakhtiga hadba la joogo say u kala socdaan. Saacaddaa lagu kala fiirsanaya, hamiinkii maxaa ka haray, maxaa hamiinkii xaggoo maraya. Dee maalintii qoraxda lagu qiyaasan jira, soo maaha? Taas iyada waa bannaan tahay. Annaga hadda Soomaaliya dhulkan marka qiblada naga jirto, xidig la yidhaahdo qudbu shimaaliya jira oo qiblada lagu garto, haddii qofka uu qamaado oo kale uu ku garan karo, mase uu habaabo, mase dadka oo doomaha iyo ku socdoo kale, waxa waaye xidigahaas wa calaamaat binajmi hum yahtaduun, taas waa loo baran karaa. Midda loo kale oo kalena waxaa weeye in la yidhaahdo xidigahaas hadba waxa dhacaaya iyo saamaynta ardada ay ku leeyihiin ayada, taas marka waa shirki waaye, markaas lama ogolo marka, sababtoo ah xidigahan Ilaaha socodsiiyey koonkaana, yudabiru alamra min asamaa ila alardi, Ilaaha maamula. Xidigaanna waa musayar, wuxuu ka maamuli kara lama arko. Dadaa aadee Soomaalida qaarkood xidigaha isagu tacallujiyo oo xidigaas hadduu meeshaas joogo laguma guursado, kaas wakhtigaa lama guursado. Marka waxaasoo dhan marka waa xoolo shaydaan waayo. Wa can ibni Cabbaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man iqtabasa, qofkii shidaal oo dab qaata oo macnaa barta shucbatan qayb oo min anujuumi, faqad iqtabasa, wuxuu maaragtay ka shidaal qaatay ou bartay shucbatan qayb oo min asixr ka mida. Zaada, wou siyaadsadaa, maa zaada, mar alla markuu siyaadsadaa balaayo unba u kordhirtay. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix, xadiiskuna markaa saxiix waayo. Walinasaa'i waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayra: man caqada, qofkii guntada, cuqdatan uma nafatha fiiha, ee wax ku afuufa, faqad saxara, wuxuu sixray. Waman saxara, qofkii wax sixrana, faqad ashraka, shirki uu la yimid. Waman tacallaqa shay-an, qof wixii isku dhejiyana oo Ilaahay kayrkiisa uu ki leeyahay ayaa loo tala saartaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayh salatu salaam, sida kolley horta xadiidka yar dacfi baa ku jira xadiidka, maaragtay Cabaad binu Maysara nin la yidhaahdo ayaa ku jira oo marka dacfi baa ku jira, laakiin macnaha macno saxiix waaye. Ilaa sicirka dhanba waxaa weeye waa gunto, wax inta la gunto haddana wax lagu afuufo, soo maaha? Ee markaa shayaadiinta la kaalmaysto, sida hadda Ibnulqayim uu yidhi oo kale, qofku marka uu wixii uu gunto waxbuu ku afuufaa neef oo candhuuf yar ay la socoto. Neeftaa candhuuftaas la socota maxaa ku laran oo ku barxan? Ninkan xiqdiga iyo balaayada ku jirta iyo wasakhda damiirkiisa foolxumadiisa ayaa ku laran.
Laba ma tahay, shaydaan ku adeefi. Saddexdaasoo marka ay wax ku dhibayaan, mana dhibi karaan ilaa biidnillah. Haddaad Ilaahay ka magan gasho, Ilaahay kaa joojinayo. Marka qofka cugtadaas sameeyaa sixrow la yimid. Waman saxara faqad ashraka, qofkii wax sixrow shirk yeelay. Waman tacallaqa shay-an, qofkii maanta ma arkaysaa wax isku dhejiyana oon Ilaahay ahayn, yaa wadaadaa isku dhejisay, xersiyaad xerato isku dhejisay, waxunbaa tala saaratay, mase gaaladan waaweyn oo maaragtay super power intaad tiri ayagii baaba tala saaratayba, Ilaahay waa iska ilowday, soo maaha? Wukila ileyhi, waa loo tala saartaa. Carabta waagii Israa'iil la dagaali jireen waxay dhaheen Ruushkan waxna taraya. Maalin walba dagaal markii uu soo galo, 67-dii gasow u siiyaa, waa idin garab taaganna uu leeyahay. Soomaalidiyaa fahamtay lixdamaadkii, safiirkii Ruushka joogay gaarigiyaa dhiiqa ka galay, markaasuu yidhi ila riixa ayuu too dhahay. Dadkii qof la riixaa waxaa la ku garab taaganaha la yidhi, ku garab taaganaha gaarigaa kuu riixdaa la yidhi. Markii dambe waxaa la yidhi waa maxay leeyihiin dadkaa la yidhi. Waxaa la yidhi arrinta waxaa looga jeedaa la yidhi Carabta markii oo dagaalada waa ku garab taagana intaad tahdaan haddana aad khudlaalisaanood uga baxdaan. Marka waxaa la yidhi waa ku garab taaganhediina gaarigan oo dhiiqada kaaga jiro wax kula riixaad u baahantay mise bacaad kaa galay ya marka taasoo kale waayaa la yidhi. Marka macnaha waxa weeye haddaad cidaa bini aadan Ilaahay aada kaala iyagana markaas maxay sameeyeen? Sheekh Abubakar Jazaa'ira nooga sheekeeyey, ciidankii waxay soo dhoobeenoo yidhi xuduudda Israa'iil, markaasay Carabtii sacbinayaan meel isugu dhow iyagoo frontlineka inta dagaal ku dhaceen way sacbinayaan, ishtiraakiya Carabiya saasuu leeyihiin oo dhaha islaan iyo diinba maaragta. Yahuuddina maxay soo qortay? Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan. Iyaga diintoodii ku dheggan yihiin, kuwaana intay diintii ka tageen ishtiraakiye iyo shuuciye iyo balaayo ay maanta ma arkayso halays ay ka dhigteen. Hadda waa laga adkaaday, yoomu naksay dhahaan Carabta xataa al'aan. Maalintii dambe 73-kii Anwar Saadaat uu yimid, ay xoogaa intay ismaaragtay isceebsadeenoo xoogaa ciidankii tababareenoo niman xoogaa wadaadada maaragtay ay ciidankii ay wacdiyeen, markaasayba xoogaa ay baarleef ay maanta ma arkaysa ay furteen. Nacam, marka haddaad cidaan Ilaahayna tala saaratid waxa weeye meelba maanta ma arkaysaa kaaga baxaya. Hadda Soomaalida waa la ogaya intay isku halleeyeen hububdhasiin oo yahay 77-kii gas waa kii Ruushkii u siiyey maaragtay. Markii dambena iyagiiba maaragtay soo weeraray isaga iyo Kuuba iyo balaayadoodii, waa wax la og yahay waa. Nacam. Wa can ibni Mascuudin ana rasuul llahi sal alla alay sl qaala wuxuu dhahay: alaa hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa malcadahu, been abuuradka ma idiin sheegaa? Hiya namiimatu, waa isku diridda, alqaalatu bayna annaasi, dadka dhexdooda warka la isaga gudbiyo, taasaa waxaa la yidhaahdaa cadah. Taas marka sixir maxay ku tahay? Laba qofoo isku fiican maaragtay dhuqdhuqataa dhexdooda war ka qaadayso, hebel saana ku leh, hebelaahi saana ku laheed, labadii isqabtaa la isku diraa, labadii walaalaheed, labadii ilmo adeer, labadii shiikh, labadii saaxiib, balaayo soo maaha. Marka si hoosay u ta'hiirinayaan qofkan, xabadna ma soo qaadan laakiin war uu isu geeyey. Marka waa saamayn oo qarsoon waaye, saasay marka ay sixir ay ku shabbahdaa. Wa can ibni Mascuudin ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalama qaala wuxuu dhahay: alaa hal unabiukum, ma idiin sheegaa malcadahu, cadaha waxa la yidhaahdo oo been abuuradka ma idiin sheegaa? Hiya namiimatu, diradiraalaha weeye, alqaalatu bayna annaasi, dadka dhexdooda warka la isaga gudbiyo oo la isku diro, sababtoo si fudud oo hoose ayay dadkii isku nac. Taas marka waa shirki lama dhahayo sidii sixirka, laakiin waa kabiira min alkabaa'ir waaye isku diridda namida. Walaa tudic kulla xallaa hamaazi mashaa, nabiguna waxau dhahay laa yadkhulu ljannata qataat. Qataadku waa namaamka dadka diradiraalaha isku dira waayo. Walahumaa waxaa u sugnaaday can ibni Cumara ana rasuula llahi sal allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ina min albayaani la sixrun, aftahanimada sixir ayay tahay. Oo waa maxay aftahanimada? Qofka hadduu xaq uu ku caddaynayo Ama xaqiisa ku difaacanayo, mase diinta ugu gargaarayo, mase dad dulman ugu kaalmaynayo, dhib ma laha. Laakiin markaa baatil aad ku doodaysid oo bidco iyo balaayo, mase macaase ugu tarwiijinaysid, mase qof xaq leh xaqiisa aad ka dhacaysid, waa sixir. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innakum takhtasimuuna ilaya", waa ii soo dacwoonaysaa, "walacalla bacdukum alxana bixujati min bacdi", qaar qaar kale inuu ka fahamtamse ayaa dhici karta. Fa aqdii binaxwi maa asmac, sidaan maqlaan u xukminaya. Qofkaan marka wuxuusa lahayn u xukmiyo waa qidca min annaar. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Qofkaa war badan dhaxal aabbahaana ku gebsiiya ama dhaxal hooyadana ku gebsiiya. Ninna wuxuu dhahay: "Fii sukhrufi alqowli tasyiinun libaatilihi waalxaqu qacd yactariihi suu'u tacbiiri." Hadalka la qurqurxinaayo waxaa dhici karta shay baatil in lagu qurxiyo. Qofkii garta lahaana maadaama uu xoogaa fasiix uusan ahayn inuu wixiisii oo xaq aha uu cabbiro waayo waa dhici kartaa. Mar waxaa dhici karta marmar wadaad sunniyo oo xoogaa fasaaxadu ku liidato iyo hal mubtadicaho maaragtay aftahana markay doodaan, dee caamadu waxay fiirinayaan fasaaxadan, soo maaha, inuu midkan mubtadica uu ku shubmo, ninkan xoogaa laga aftahansan yahay oo maaragtay oo ka qaato, isagana baatil u tarwiijinayaa. Marka dee aftahamadaas markaa waxba ma tarayso. Walahumaa can ibni Cumar ana rasuula lah qaal, wuxuu uhi: "Ina min albayaani la sixr." Marka kana sixirkii asalkaha maahane, laakiin maadaama uu baatil uu ku difaacayo ayaa sixir laga dhigay. Baabu maa jaa fi lkahaanati wa naxwihim, fi lkuhaani wa naxwihim, kuhaanta wuxuu ku yimid. In sha Allah waqtiguna 15-kan ku dhammaynana. Xala xoogaa dad baa yarka maaragtay xoogaa ka buuqaa la yidhi, xadiidkii xoogaa nala dheeraaday. Marka insha Allah caawa 15-ka ma dhaafsiinayno insha Allah. Baabu maa jaa fi lkuhaani wa naxwihim, kuhaanta wuxuu ku yimaaday. Kuhaantana waxaan sheegnay waa dad shaydaanka xiriir la leh oo shaydaanku waxyaalaha qeybka uu soo xado u sheego, oo halkii wax uu malaa'igta ka soo xado 100 beenood ku daraayo. Rawaa Muslim fii saxiix, wuxuu ka wariyey can bacdi aswaaji nabiyi can nabiy sal qaal inuu yidhi: "Man ataa caraafan", ninkii caraaf yimaado. Caraaf iyo kaahinna waa isku dhow yihiin. Fasa'alahu can shayin, qaarna wuxuu leeyahay caraafka waa qofka baadida iyo wixii maqan iyo meelahay jiraan sheega, laakiin isla kaahinka un waayo. Fasa'alahu can shayin, waxbuu weydiiyey, fasadaquhu, waa u rumeeyey. Lam tuqbal lahu salaatun, looma aqbalo, 40 yowman, 40 maalmood salaaddiis wax kama jiraan. Limaada? Qeybka Ilaah baa og, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybi axadan, haybkiis ilaa man irtadaa min rasuulin, qof rasuula oo maaragtay raalli ka noqdo maahan. Wixii hayba oo nabi uu sheego waa la qaadanaya, laakiin caraaf iyo Kaahin waxay sheegayaan waxaan leenahay may, wax Ilaahay xaggiisa looga yimid. Sababtoo halkii malaa'igta u sheegay oo iyadana booli uu ku helay oo 100 been ku daraya, soo maaha? Adiga hadda cunto macaan oo asalkeedu saxadi hilib yaa haddii la soo xado xalaal makuu noqonaya? Waa hilib asalku xalaal ahaa, laakiin waa la soo xaday, xalaal ma noqonaa? May. Ninkan halkan shay oo runta ah si sharciga uguma imaanin, shaydaana u keenay, marka asaguna xalaal maaha. 100-ka uu ku daraayana haddi waaba ka sii xaaraansan tahay. Lama aqbalay, macnaa hawaab male hadda soo qaday la dhihi maayo, laakiin lama aqbalayo. Marka waxaa la rabaa, sharcigu wuxuu rabaa dadkaasba inaan lala xiriirin. Dee haddana haddaad aragtid dadka noocaas oo kalea, sida maaragtay haweenka iyo wax magaratada iyo saas loogu dubqaayo, ma malay kartid. Qof culumaa iyo qof diin sheegaa, qof sunno sheegaa maba la rabo. Waxaasa dadkii iska haysta. Mar alla markay dadkaasu ay bataana, dadka baaska iyo jirrada iyo shayaadiinta ku tasalludayda. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal allahu alay wasalam: "Man ataa kaahinan", qofkii u yimaado, fasadaqa, uu rumeeye, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay oo qeybka uu sheegayo, faqad kafara, wuu kufriyey, bimaa unzila calaa Muxamadin, Maxamed wuxuu lagu soo dejiyey kaafiru ku yahay. Rawaahu Abu Daa'uud.
Abu Daawuud ayaa wariyey, soo maa? Marka xadiidkuna waa saxiix waaye. Limaada? Sharcigu wuxuu rabaa dadkaa dadku inaysan ku tacalluqin ee waxyiga iyo kitaabka iyo sunnada lagu tacalluqo. Dadka waxaas ku tacalluqa ayaga iyo diin iyo khayr midna isma yaqaanin iyo aakharo, waxaasunbuu ka dambaynaa, shayaadiintaasunbay caabudayaan. Walilarbacati walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi maa man ataa caraafa, ninkii u taga ow kaahinan, labadooduna waa isu dhow yihiin. Mar waxay leeyihiin kaahinka waa midka waxa mustaqbalka ahoo soo socda sheega, caraafkuna baadida iyo waxa la xaday iyo waxyaalahaas. Marna macnahooda isku miday ka dhigaan. Soomaalidu curaafaale iska wada yidhahdaan, waa isku wada mid. Fasadaqahu bimaa yaquulu, wuxuu sheegayo u rumeeyey, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa uu beeniyey. Faqad kafara, wuu ku kufriyey bimaa unzila calaa Muxamed. Marka hadda wax kufriba lagu sheegay, adiga maxaad ka doonaya? Marka waa iimaan la'aan maaha. Waliabi Yaclaa bisanadin jayidin can Ibni Mascuudin miluhu mawquufan. Ibnu Mascuudoo mawquuf, macnaa nabiga kama warin, laakiin mawquuf isaga qowlkiisa waayo. Wa can Cimraan bni Xuseyn wuxuu dhahay marfuucan: laysa mina man tadayara, qofkii baasaysta annaga naga mid ma aha. Ow tuduyira lahu, ama loo baasaysiiyo. Oo waa maxay? Adaa shimbir eryatay, markaasaa dhinaca bidix intuu kaa aaday aad shaqadaadii ka fadhiisatay. Ama nin kalaa waxaa tiri: "Waryaa, war bahallaha shimbiraha sida loo eriyo adaa mutakhasis ku ahe, shimbirka iyo eri oo ama faalkaan ii dhig." Markaasuu dhinaca bidixa u duulo ka joogow ku dhahay, waa ka yeeshay, naga mid maaha. Ow takahana, isagaa Kaahin noqdo, shayaadiintii intuu la xiriiray wax u soo sheegtou rumeeyey. Ow tukuhina lahu, mid baa Kaahin u noqdo wax u sheeg sheegay. Wax sheegyaal ku yidhahdaan, waxba duulalaa ii khabra ay leeyihiin. Duulasha u khabraya waa shayaadiin waaye, wax maaha duulal kale maaha. Ow saxara, ama wax sixiro, ow suxira lo, wax loo sixiro. Waman ataa kaahinan, qofkii Kaahin u yimaada, fasadaqahu, u rumeeya bimaa yaquulu, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin sal allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa uu maanta ma arkaysaa beeniyey. Nacam. Haa. Warawaahu Dabaraaniyu fi lawsat biisnaadin xasanin min xadiidi Ibni Cabaas duuna qowlihi waman ataa ila aakhirih. Qaala Albaqawiyu, marka Baqawi wuxuu noo sharxayaa maaragtay alfaadan: caraaf muxuu yahay, Kaahin muxuu yahay. Alcaraafu, caraafku, aladii kii waa yadacii sheegaya macrifata alumuuri bimuqadimaatin, waxyaalo oo bilaabo, yastadilu bihaa, uu ku daliishanayo, cala almasruuqi, wixii la xaday, wa makaani daalati, iyo baadidii meesh jirta, wanaxwu dalik. Marka caraafaalashowgana waa kana, hashii geedkaasay daaqaysaa, geeday ka laalaada, balaayay leeyihi. Wa qiila huwa alkaahinuna waa la yidhi. Marka waa alfaad uun la isku bebedesho, waxaas uun haybiyaadka ka warramo uun wax sheegsheegoo dhan. Haddaa rabtid caraaf leh, haddaa rabtid Kaahin leh, faalalshow leh, waxaasna waa isku mid. Wa qiila huwa alkaahinu waay. Waalkaahinu huwa aladii yukhbiru can almugayabaat, waxyaalaha maqan oo qeybkaa oon weli la gaarin oo filmustaqbali ku saabsan ayuu maanta ma arkaysaa wax ka sheegaya. Nacam. Wa qiila aladii yukhbiru camaa fi damiir, waxa damiir ku jira, qofkan waxa maskaxdiisa ku wareegaya wuu sheegayaa. Qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya wuxuu dhahay: alcaraafu ismu lilkaahini wuu noqdaa, walmunajimi xidiga sheega, waramaali faalashooga wa naxwihim, oo miman yatakalamu kuwa ka hadlaayo fii macrifati alumuuri, umuuraha inay yaqaaniin, bi hadihi turuq. Marka caraaf ama Kaahin dhe, marka caraafkaaba kulmiya kaahinka kowdhe, xidiga sheega, faalalshowga, waxaasoo dhan caraafaad wada dhihi kartaa. Soomaalidu curaaf inay yidhaahdaan, caynka waa godan, laakiin caraaf waaye. Alcaraafu ismu lilkaahini, kaahinka waaye, iyo walmunajimi xidiga sheega, iyo waramaali faalalshoga naxwi, oo miman yatakalamu kuwa ka hadlaya ah fii macrifati alumuuri bi hadihi turuqi ah. Qaala Ibnu Cabaas fow qowlihi yaktubuuna abaajaadin, kuwa oo faalcaraafyaalku abjadyay qorayaan. Abaajaad waa xuruuf waaye, alifbata waaye, alfabeeta waaye. Alfabeetada carabiga maxaa la yidhahdaa? Abaajaad la yidhaahdaa.
Meesha alfabeeta aan ka dhahna, iyaguna abaajaad ay yidhaahdaan. Wayanduruuna fi nujuumi, xidigahana waa eegayaan. Ma garaa maa araa, ma arkayo, man facala daalika, waxaa qofkii sameeye, lahu cinda Allaahi min khalaaqin, Ilaahay agtiisa inuu wax khayra ku leeyahay ma arkaayo. Marka abaajaadku waa waxaan abjad, huwas, xuday, kalaman oo xaraf walbaba ay maanta ma arkaysaa ay u yeelaan tiro. Alifka waa hal, ba'da labay ka dhigaan. Marka aaxaad iyo casharaad iyo mi'aad iyo haynka oo alfi saasay u qaybiyaan. Qaala ibnu Cabbaasin wuxuu dhahay fii qowmin yaktubuuna abaajahdin, abjad, huwas, xuday, kalaman, waxaasay qorayaan. Markaasi waxaasay wax kala soo baxayaan. Wayanduruuna fi nujuubi, xidigahana waa fiirinayaan, say leeyihin waxaan ka arkaynaa. Wuxuu yidhi marka maa araa, ma arkaayou dhahay, man facala dalika lahu cinda Allahi min khalaaqin, Ilaahay agtiisa inuu nasiib ku leeyahay.